Ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in ururka Al-Shabaab uu xalay saqdi dhexe sii dahayay shaqaalo caafimaad oo Arbacadii gelinkii dambe ay ka wateen deegaanka lagu magacaabo Xaluulo Cad oo 10 kilomitir u jirta magaalada Beledweyne. Dadka deegaanka ayaa ku waramaya in dadka Al-Shabaab ay sii daayeen ay kala haayeen laba arday oo si mutadawacnimo hay-ad gargaar ugu shaqaynayay, wadahii gaarigii ay la socdeen iyo kalkaaliye caafimaad. Ha yeeshee, warar maanta soo baxaya ayaa ku waramaya in Al-Shabaab weli aysan sii daynin oo ay gacanta ku hayaan mid ka mid a dhakhaatiirtii hay-adaasi. Al-Shabaab wax wara kamaysa soo saarin sababaha ay u xireen. Al-Shabaab wax wara kamaysa soo saarin sababaha dadkaasi u xireen, qaarkoodna ay u sii daayeen. Waxaa gacanta Al-Shabaab ku jira shaqaale u shaqaynayay hay-ada gargaar, kuwaas oo dhowaan laga afduubtay deegaano hoostaga gobolada maamulka Jubbaland, gaar ahaana gobolka Gedo. Cabdinaasir Maxamed, telefishinka Horn Cable, magaalada Muqdisho.